Waxaan ku garab taagannahay hoggaanka siyaasadda ee guddoomiyaha aqalka sare iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka, odayaasha dhaqanka ee saxiixayaasha ah in ay u madax bannaan yihiin xulista guddiyadooda xulista iyo ergooyinka. Waxaan ugu baaqaynaa ra'iisul wasaaraha oo lagu sharfay fududeynta doorashooyinka dalka oo dhan iyo in uu xurmeeyo hanaanka doorashooyinka ee lagu heshiiyey, islamarkaana ka fogaado wax walba oo dhaawac ku keeni kara midnimada ummadda Soomaaliyeed, daahfurnaanta doorashooyinka iyo xurmadda dhaqanka Soomaaliyeed. Waxaan halkan ka codsanaynaa Golaha Wadatashiga Qaranka ee u xilsaaran meelmarinta heshiiska doorashooyinka in ay si degdeg ah u soo farageliyaan qaylo-dhaantan xoogga leh oo loogana qanciyo hoggaanka siyaasadda iyo dhaqanka beelaha Dir Waqooyi ee Somaliland tabashadooda, si looga hortago habacsanaan iyo dib u dhac kale oo ku yimaada doorashooyinka dalka. Waxaan dhammaan beelaha Dir Waqooyi ugu yeeraynaa wadatashi beelaha Dir Koonfureed iyo Dir Waqooyi oo meel looga soo wada jeesto xaaladdan taagan ee khatarta ku ah midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waxaa la yaab leh oo cajaa'ib ah in ra'iisul wasaarihii dalka oo lagu ixtiraamay in uu doorasho daah furan uu waddanka ka qabto, maanta in asagii uu ku sifoobay boob iyo dhac uu kula kacayo kuraasta beelaha Dir Waqooyi, taas oo cabashadeedii maanta ay soo bannaan baxday. Boqorka guud ee beelaha Dir, Boqor Cusmaan Aw Maxamuud, iyo guddoomiyihii aqalka sare, ra'iisul wasaare ku-xigeenkii iyo siyaasiyiintii iyo dhammaan salaadiintii beelaha Dir Waqooyi ay cabasho waxa ay ka muujiyeen xafiiska ra'iisul wasaaraha, isla markaana ay ku eedeeyeen in dad asaga qaraabo la ah, xidid la ah, xigto la ah, Xamar ku koray ama waxa waaye islaan habrirtii ah ama meel ay qaraabo un ka yihiin uu ra'iisul wasaarihii la doonayo kuraastii beelaha Dir Waqooyi. Markaan aragnay qayladhaanta ka soo yeertay hoggaanka dhaqanka beelaha Dir Waqooyi ee Somaliland oo si bareer ah loogu xadgudbay madax bannaanida maamulka doorashada xildhibaanadooda, taas oo dhalisay in maanta Boqor Cusmaan Aw Maxamuud Buurmadow, salaadiinta, siyaasiyiinta, indheergaradka beelaha Dir Waqooyi ee Somaliland ay soo saaraan bayaan dhiilo xambaarsan. Waxaan caddaynaynaa in haba yaraatee marnaba aan loo dulqaadan karin faragelin iyo ku xadgudub lagu sameeyo aaya ka tashiga doorashooyinka baarlamaanka ee Somaliland, arrintaas oo saameyn xun ku yeelanaysa wadajirka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ku garab taagannahay hoggaanka iyo siyaasiyiinta ee guddoomiyaha aqalka sare iyo ra'iisul wasaaraha, ra'iisul wasaare ku-xigeenka, odayaasha dhaqanka iyo saxiixayaasha, iyo in ay u madax bannaan yihiin xulista guddiyadooda xulista iyo ergooyinka.